Aan maxmaay timirtii hore dablo waay, laakiin markaan arkay dadkii dad hore waay oo Toronto joogeen oo dadaalkoodii iyo dareenkoodii, waan fahmay arrintaas waa arrin dhici doona haddii ay idmo.
Waxaan jeclahay in waxyaalo badan oo ay u baahan tahay degmada Buulo Burte, insha Allahu tacaala, aan dib u qabsano, iyadoo aan dad walaalnim si walaaltinimo ah iyo wadajir iyo isku duubni aan ka muujino arrintaas, si ayna tan fashil noogu imaanin, si aan berri waxyaalo kale oo badan aan u qabanno, insha Allahu tacaala.
Lagu xukumay in la qisaaso.
Waxaan ugu dambayn la kulmay dhallinyarada maskaxda u ah mashruucan oo dalalka Kanada iyo Maraykanka uga yimid inay qaaraan ka helaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska.
Wuxuu yidhi, waan qaadanayaa xukunkaas, laakiin 3 maalmood isii. Saddexdaa maalmood wuxuu yidhi wiil yar oo ila dhashay. Marka
Waxaana ay muujiyeen in ay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska ay aad uga duwan yihiin jaaliyadihii hore ee ay la kulmeen.
raadiyahan waa ka maqalnay, newska waa ka maqalnay, qof u maqan ma laha haddaanan dadkooda wax u qaban lahay. Jabuuti aan ka wada shaqeynay International Human Development Organization.
Waaya, dadkii markaa aad caawa la kulanteen maxay kaga